Gura gaadiyo burqadya geelku dhaqa.
Bali araarsa banankeeda iyo bilcil burya dagooya badhaadha gala.
Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii u dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Senator Elias Gaboose oo lagu xiray magaalada Kismaayo, waxaana ololo loogu jiraa in gebi ahaanba laga xayuubiyo xilka senatarnimo ee haatan u hayo. Toddoba diyaaradood oo sida ciidamo iyo hub culus kana tirsan gutooyinka Gorgor iyo Haramacad ayaa gaaray magaalada Raskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, Jubbaland ayaa diyaarisay ciidan ku wajahan Raskamboni, inagoo og in saakay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegeen magaaladaasi. Qaar ka mid ah mucaaradkii doorashooyinka Jubbaland ayaa isku dhiibay Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal halkan ku falaqayni doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Senator Elias Gaboose oo sheegtay in mucaaradku ay u doorteen in uu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ololo loogu jiro in gebi ahaanba laga xayuubiyo xilka senatarnimo. Bal arrimahaasi maxaa ka jira?
Horta waa mahadsantaha, Nuuxow. Senatorkan marna sheegtay madaxweynaha Jubbaland, waxaa la sheegay in ciidamada NISAda markaasi nimanka la yidhaha Jubbaland ay kala baxeen gurigii oo ka degnaa magaalada Kismaayo. Xaaladda markay halkaas marayso, waxaa la sheegay in Axmedoobe la kulmay, loona sheegay inuu ka tanaasulo fikirkan, idaacaddana uu la hadlo. Laakiin senatorka waxaa la sheegay inuu diiday inuu idaacadda la hadlo. Dee wixii kaloo ay sameeyaan markaasi ay sameeyaan. Marka xaaladdu meel xun ay gaartay. Senatorkana waa xildhibaan oo xasanada uu leeyahay, si toosana looma xiri karo, lamana ciqaabi karo. Marka wadahadala u socda leeyahay asiga Axmedoobe, welina laguma kala guuleysan oo go-aan rasmi lagama soo saarin. Xiisadan waxay ka bilaabatay in senatorku 2 maalin ka hor uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland midka saxda ah. Midda kale, Axmedoobe asagoo isku famil hoose, dad saaxiibo isla soo qariiba ayay ahaayeen oo xiriir weyn oo ka dhexeeyey. Marka xiisada Jubbaland meel xun ayay maraysaa, inkastoo Axmedoobe dib isku doortay oo maanta Jubbaland qof kale uusan taagnayn, nin kaloo saddexaad oo sheegtaa jira, asagana waa la waayay mariiqdiisa. Senatorkan haddaa la xiray. Xaaladdu marka farahay ka baxday Kismaayo, waxaa laga yaabaa in ay weji kala yeelato. Axmedoobe wuxuu sheegay inuusan cidna uga baahnayn aqoonsi oo joogi doono Jubbaland, shacabka Jubbalandna ay markaasi doorteen. Dowladda federaalka Soomaaliya wax aqoonsi uga, laakiin u baahan yahay in dowladda uu la hadlo, wixii laysku hayna laga heshiiyey, inuu taas uu markaasi diyaar u yahay. Marka xaaladdu ma sahlan, Nuuxu.
Gooniyow, dowladda federaalka Soomaaliya toddoba diyaaradood oo ciidamo iyo oo hub iyo sidoo kalena hub culus sida ayaa ka degay degmada aan iraahda magaalada Raskamboni. Haddaba dhanka kalena ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa halkaasi ku wajahan. Halkaasi maxaa ka dhici kara saacadaha soo socda, maadaama aynu ognahay in dowladda ciidamo iyadoo ay daabusho halkaas ay geysay, sidoo kalena gacanta ay ku hayaan?
Horta ciidamada la sheegay halkaasi la geeyey subaxii hore waxay ahaayeen laba gaar diyaaradood keliya, ilaa 500 askari lagu qiyaasay. Laakiin hadda waxaa leeyahay toddoba diyaaradood marayaan. Ciidamadan waa noocyada kala duwan, Haramcad iyo Gorgor ayaa la sheegay halkaas la geeyey. Wararkan waxay sheegayaan dee nimankaasi inay ugu dalan yihiin inay xoreeyaan, maxaa la horta, Kismaayo intuu dhexeysa Raskamboni oo nimankii ku jira inay ka saaraan, kadibna ay Jubbaland ay saas ku galaan ama magaalada caasimadda ah ee kumeel gaarka ah Kismaayo inay galaan. Marka xiisadan Axmedoobe asagana ayaa loo dan leeyahay, oo waxyaabahan dowladda ay sheegayso waa waxyaaba propaganda oo nimankii aan la dagaalamayna iyo ciidamada ATMIS boos kala wareegana, waxyaabaas dhan waa waxyaaba la diyaariyey. Laakiin waxaa la sheegay inay dhabarjab ku yihiin Jubbaland. Jubbalandna ciidamo dowladda kuwa keenta kuwo ka badan ayay haysataa. Marka dowladdu waxay ku fikiraysaa in Axmedoobe xoog lagu muquuniyo. Dee Axmedoobena ciidamo haystaa, maamul haystaa, ma dhici karto in ciidamada dowladda intay soo baxaan ay soo weeraraan dhulkaas, ay qabsadaan Kismaayo, ay la wareegaan. Ma suuragelayso, arrin dhici karta maaha. Laakiin waan waxaas leeyahay, sidaana fikirkayga markaan fiiriyey, waa wax Axmedo lagu qalqalgelinayo ee wax dagaal lagu wado oo markaas lagu soo afjarayo ama dagaal toos ah inay rabaan horta ilama ahayn. Sababtoona midda kale waxaan ku dareemay magaalada ayay difaacyo ka galeen oo waxaa la arkaya iyagoo dhufaysyo samaystay isla markiiba oo ciidamo badan ay markaas u imaanayeen, isaad iyo waxyaaba badan loo keenayo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaldan tahay inay Jubbaland ciidamo geyso ama inay weerarto. Arrin qalada waa bataatanba. Hadda kahor waqtigii Farmaajo dhacday, tan hadda Xashiiqna waa dhacday, tii Xashiiqa horena ka horeysana way dhacday. Dee mar walba in maamulada la weeraro wax natiijo ka imaanaya malaha, dhibaato iyo burbura ka imaanaya. Dhibaatadaas burburkaasna in laga waanto waana aaminsanahay.
Haddii ciidamadan ay haatan ay diyaarisay Jubbaland ay Raskamboni tagaan, soo laisma orani karo halkaasi dagaallo culculus ayaa ka bilaabmi kara?
Horta labada ciidan inay horta isu tagaan way adag tahay. Waxayna ku adag tahay dhexda nimankia ku jiro, sababtoo Kismaayo iyo Raskamboni 288 kilomitr waa.
288 kilomitr waa mudday ku qaadanaya inay tagaan. Teeda kale, nimankana dhexda ku jiro, ciidamadan Jubbaland hadday soo dhaqaaqaanna xabaday nimanku bilaabayaan, kuwan dowladda hadday dhaqaaqaanna nimankii xabad ku bilaabaya. Marka dhexdooda lagu jiraaba, ayaga xaggee isku arkayana taalo. Marka xaaladaasi ma sahlano, dagaal saddex geesood oo noqonaya marka.
Gooniyow, dhanka kale sooma dhici karto in ciidamadaasi halkaasi la keenay ay ka faa'iideystaan xarakada Al-Shabaab oo aan ognahay in ay daris la yihiin magaalada Raskamboni?
Ha, waa run. Ayagaaba dagaalka way la galayaan. Waa waxaan ku sheegaya hadda, dowladda ciidamadeedana way la galayaan, kuwa Jubbalandna way la galayaan. Marka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland inay isweeraraan, ayaga is arkaan oo ayagu dagaalamaan, way adag tahay sida aniga aan isleeyahay, sababtoo 300 oo kilomitr ku dhawaad ayaa udhexeysa labadaas magaalo, Raskamboni iyo meeshaan la yihahdo Kismaayo. Marka ciidamada dowladda intay halkaas kasoo dhaqaaqaan, 3da kilomitr soo 300 oo kilomitr soo jiraan ee Kismaayo yimaadaan, way adag tahay, wax suurageli karana ma aha. Nimankan Jubbaland ee Buulo Xaaji joogana 200 oo kilomitr u jiraan meesha hadda ay ciidamadan ugu horeyso hadda Raskamboni iyo meesha la yihahdo Buulo Xaaji 200 oo kilomitr ayay, 204 kilomitr ama 8 kilomitr waxsaas isu jiraan. Marka ma sahlano in ayaguna Raskamboni ka dhaqaaqaan, halkaas ay tagaan. Marka xiisadan iyo waxaan iyo ciidamadan dowladda wado iyo waxaan waa iska boolo xofto, wax dagaal keenayo ama waxa markaasi Axmedo wax u dhimayo ma ahayn, laakiin waa qalqalgelin. Qalqalgelintan waa siyaasadda lasu isticmaalaa. Waqtigii Farmaajo waxaa xasuustaa in ciidamo Gedo ee markaas la geeyey oo Gorgor iyo Harmacsaan oo kale loo geeyey, kadibna ay la galeen ciidamada Cabdirashiid Janan dagaal. Marka tii oo kaleeto waan isleeyahay, wax natiijo laga gaarana ma jirtaas, tanna waa tii oo kale noqon doontaa, saas leeyahay.
Markii saddexaad ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo doortay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Wararka qaar aynu hadda helayno waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah mucaaradkii musharaxiinta ah ee halkaasi ku sugnaa in ay isku dhiibeen Axmed Madoobe. Bal arrinkaas iyaduna maxaa ka jira?
Wallahi hadda mucaarad oo weyn Axmedoobe Kismaayo joogi kara ma jiraba. Axmedoobe asagaas doorto, sanaadiiqda iyo waxa dhan iyo xildhibaanada kulli asaga gacanta ku hayo, ciidamadiisa gacanta ku hayo, deen mar walbana asagaas dooranaya Axmedoobe.
Laakiin mucaarad aan ku arkaynay meediyaha iyagoo ka hadlaya, sidoo kalena kasoo horjeeda doorashadu ay qabteen guddooyinka, aan iraahday guddoomiyaasha doorashooyinka.
Waa ninkaas Gaboose un mucaarad muuqdo la dhihi karo, mucaarad muuqdo iscadeeye waay Gaboosahaas waay. Asagana waa kan hadda laleeyahay nin saaxirtay, laakiin nin kale oo hadda weyn oo Axmedoobe ka hor imaan karo Kismaayo joogo ma jiro. Inuu jiro aniga ma aaminsani. Midda kale, magaalada waxaa ka bilaabatay raaf ayaa ka bilowday oo dad walba oo la aaminsan yahay inay dowladda xir leeyihiin ama Gaboose doorashadiis ka qayb galay ayaa la ugaarsanaya oo in la xiro ayaa markaasi la sheegay in la xirxiray. Xaaladdu marka ma sahlano, saas leeyahay ninka la dhaho.
Baraha bulshada waxaa lagu arkayay mid ka mid ah dadkii xilligaasi Gaboose ka qayb galay goobtii lagu dooranayay oo leh waa la i qalday. Bal ka waran in ciidamada Jubbaland ay ninkaas oo kale ay soo qabtaan, sidoo kalena dadkii mucaaradka ah ee halkaas ku doortay Gaboose soo qabtaan, sidoo kalena meediyahana lasoo geliyo iyagoo qiranaya in la qalday? Ma las dhihi karaa marka in gebi ahaanba halkaasi mucaaradka iyaga xitaa ay goodoon ay ku jiraan?
Ha, waa marba haddii nimankan ay dhahaan lasoo qabqabto magaalada raafka laga sameynayo, ayagaa kamid wax la ugaarsanayo. Marka Axmedoobe godkiisa ninka ugu galo dhibaato loo kala kulmi karaa, adoo shacaba ama lacag lagu soo siiyey ama nin mas-uul ahaa ama xildhibaan ahaa, haddii wax walba lagu soo siiyey Kismaayana aad timaado, dhibaa kala kulmaysaa. Sababta Axmedoobe asaa meesha ka taliyo, doorashadiisa doorasho ma ahayn, waxaa waye waa wax asaga gacanta uu ku haysto waay. Doorasho waxaa la markii laba qof iyo saddex qof, afar qof ay ka badan ay tartamaan oo si toosa cadaalada codku u dhaco, codkuna markaasi meel lagu kala baxo oo leeyahay ayaa markaas la dhihi karaa doorasho. Laakiin Axmedoobe meeshaan asaga haysto, qof kale lama ogola in lagu caanishubo, asaa isku caanishubay, ciddii ka hor timaadana way maqan tahay. Taas marka dhibaata ka imaanayso. Gebi ahaan waxaa isleeyahay hadda dadka la raafaya magaalada laga qabqabanayo waa dadkii isku daya dhanka Gaboose inay xigsadaan ama xildhibaano wax soo doortay sida la sheegay, iyo dad kale oo kalba laga yaabo inay hoos kala socdeen, maxaa la yidhaha, maamulka hadda ninkaas uu hogaaminaya Gaboose.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gooni ayuu ahaa oo noo falanqeynayay warar ku dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.